Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeed kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 1da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah warbixinadii u dambeeyey ee na soo gaadhaya dagaalkii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay Dharjaale, kaas oo ay weerar bahalnimo leh ay soo qaadeen kooxda Daacish, laakiinse jab xoogan la soo gaarsiiyey. Qaybo ka mid ah saraakiisha dowladda Puntland ayaa soo bandhigay wadamada ay ka soo jeedaan nimankii ajaanibta ahaa ee lagu laayay halkaas, halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhaawacyadii ku booqday cisbitaalka. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wada caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Lascaanood, ayaa iyadana laga hirgeliyey warshad cajiib ah. Haddaba talow maxay tahay warshadaas oo weliba baahi weyn loo qabay? Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa afka furtay baqdin ay ka qabaan go'aanada rasmiga ah ee kasoo baxaya shirweynaha u socda beelweynta Warsangeli. Muuqaalo cajiib ah ayaan idinka wadaa iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo qarsan kari waayey waxa uurkiisa ku jiray. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii caadada inoo hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale horay. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugasanna Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn oo Alle subxaana watacaala uu fududeeyo. Ugu dambeyn waxaynu madaxa la soo galnay 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan inuu inooga dhigo sanad bashbash iyo barwaaqo ah. Kulley sanadkii dhammaaday waxaynu ku dhammaysanay dhiig daadanaya koone ka koone. Haddaba sanadkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid ka duwan sanadkii hore. Soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo Dharjaale, waa halka ay isku horimaadka uu ku dhex maray kooxda Daacish iyo weliba ciidamada dowladda Puntland. Khasaaro fara badan ayaa lasoo gaadhsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday, iyada oo dhammaantood lagu wada laayay halkaas oo aan hal midna uusan ka baxsan. Haddaba qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa soo saaray wadamada ay ka soo jeedaan saraakiishii ama ciidamadii ay ku laayeen halkaas, kuwaas oo dhammaantood wada ajaanib ahaa. Waxay sheegeen oo ay magacaabeen saddex waddan keliya, waa Syria iyo Morocco iyo weliba dowladda dalka Ethiopia. Waa saddexda waddan oo ay sheegeen inta ay hadeerto arkeen, waana inta ay ku direen meesha, waana isla kooxdii weerarka bahalnimada ahaa soo qaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku booqday cisbitaalka dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugnaa markii hore caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, laakiinse si emergency ayuu isla markiiba ugu laabtay dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Horey waxaan idinkula wadaagay inuu talis ka dhigan doono magaalada Boosaaso, isla markiina waxa uu si toos ah u booqday cisbitaalka ay ku jiraan dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay dhankaas iyo Dharjaale. Halkaas waxaa ka cad sida uu muhiimadda uu u siinayo ciidamada dowladda Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deniye, iyo halka dhinaca kalena inay ka go'an tahay inuu soo afjaro nimankaas ku dhumaalaysanaya buuraha, kuwaas oo weliba hadal hayntoodu ay aad iyo aad u farabadatay, halka dhinaca kalena ay sheegeen in shacabka dhibaato ba'an ay ku hayaan. Isku soo wada duuduub, ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiishooda ayaa sheegay inaysan marnaba niyad jabin doonin qaraxyo iyo wax kasta oo ay soo maleegaan oo ay weliba isku soo miidaamiyaan talisyada ay ku sugan yihiin ama fariisimada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland, halka saraakiishuna ay sheegeen inay ka war heleen ama ay hayaan xog kale oo sheegaysa inay mar kale isa soo abaabulayaan, welibana ay doonayaan inay qaraxyo ay fuliyaan sidii shalayto dhacdayba. Haddaba waxay warar ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Warshad cajiib ah ayaa laga furay, taas oo weliba baahi weyn loo qabay. Runtii waa warshadda halkan idinka muuqata, waxaa lagu magacaabaa Laanta Bari, laakiinse qaybteeda koowaad waxa ay ka furneed caasimad ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoode, laakiinse halkana qayb kale oo cusub ayaa laga furay. Haddaba warshadani maxay soo saari doontaa? Waxay soo saari doontaa burka ama daqiiqda, qofba sida uu u yaqaano. Waxaa laga maarmi doonaa safaradii iyo burkii laga keeni jiray wadamada kale ee dibadda. Ugu dambeynse maanta wixii ka dambeeya.
Burku waxa uu ka soo bixi doonaa isla caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Tan ayaa ka haqabtiri doonta dhammaan shacabweynaha reer SSC meel kasta oo ay kala joogaan, kuwaas oo marka ay soo gadanayaan burka ama daqiiqda lagama maarmaanka ah lacag fara badan oo qaaliya laga qaadi jiray, laakiinse maanta intii ay ku soo gadan jireen saddex jibaarkeed oo ka hooseysa ayay maanta wixii ka dambeeya siisan doonaan. Runtii tani waa guul weyn oo muhiim ah, muddo ka yar 1 sano iyo 5 bilood in guulaha waaweyn ee intaa leeg ay gaadhaan maamulka SSC Khaatumo. Welibana hadda shirkado kale ayaa soo socda, kuwaas oo ay kamid tahay shirkadda leedhka oo iyadana qayb labaad laga furi doono isla caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa maalmahan ku tallaabsatay horumar baaxad weyn, taas oo laga dareemayo gudaha magaalada, walowba qurba joogtuna ay hadda kusoo qulqulayaan, halka garoonka diyaaraduhuna uu jaam yahay. Dhinaca kale, ganacsiga ayaa laga dareemayaa ama dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa kobcaya, kaas oo weliba ku sii fidaya isla gudaha magaalada. Maanta waxaa laga yaabaa inaadan helaynin meherad yar oo aad kiraysato ama aad ka furato goob ganacsi. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa afka furtay, welibana qaylo ishayn kari waaye. Bal muuqaalkan marka koowaad aynu wada daawano, waa Faysal Cali Waraabe.
Haddaba maanta waxa weeye protocol saasa weeye, waa layna curyaan, waa laynaga adkaaday. Qorshahoodii mid baa harsan. Qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan, oo maanta doorkan xagga laga soo geliyaa, xagga Warsangeli laga soo geliyaa. Warsangeli hore ayuu sharaxay, waa silent killer. Kaa qaylin iyo Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga Somaliland waxaa leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidni Illahi kariim inay Ceerigaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca.
Runtii kani waa Faysal Cali Waraabe oo aad wada garanaysaan. Runtii waxa aad ka barateenna si wacan ayaad u garanaysaa, laakiinse maanta way ka duwan yahay wixii aad horay uga barateen. Maanta wixii uurkiisa ku jiray ayuu hayn kari waayey oo bannaanka ayuu keenay. Faysal waxa uu ka cabanayaa shirka ka socda Ceelbuh, kaas oo ay leeyihiin bilweynta Warsangeli, isagoo si toosa meeg ugu qaatay beesha Warsangeli, welibana ku xeel dheeraaday. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin silent killer, taas oo macnaheedu ay tahay dilaagii aamusnaa. Macnaha iyagoo aamusan oo aan ku dareensiin ayay haddana hoos kaa siinayaan. Waxa uu sheegay iyaga iyo beesha Dhulbahante inay iyagu ay sii daran yihiin, isagoo weliba ka cabsi qaba shirka ka soo socda ama go'aanada lagaga dhawaaqi doona shirka hadeerto u socda beelweynta Warsangeli. Halka dhinaca kalena cuqaal iyo waxgarad ka tirsan isla maleeshiyaadka iyaguna ay baaq nabadeed ugu baaqeen shirka ka socda Ceelbuh, kaas oo ay weliba kaasoo u dhexeeya isla beelweynta Warsangeli. Isku soo wada duuduub, halkaa waxaa ka cad in maanta si toosa looga cabaaday, welibana waxay ogaadeen go'aanka rasmiga ah ee kasoo bixi doona halkaas in uu noqon doono weerar iyo dagaal iyo weliba sidii Ceerigaaba gacanta loogu dhigi lahaa, sababtoo ah horay muuqaaladii hore waad u daawateen cuqaal, waxgarad, saraakiil, xildhibaano iyo weliba qurba joog ka tirsan shirkaas ama ka qaybgelayay. Mid kasta oo hadlaaba waxa uu ku baaqayay sidii Ceerigaaba gacanta loogu dhigi lahaa, welibana shacabka dib loogu celin lahaa, amnigoodana loo damaanad qaadi lahaa. Halkaa waxaa ka cad ama ay gogol xaad u tahay jawaabaha ka soo bixi doona ama go'aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta ee kasoo bixi doona shirkaas. Haddaba waxaanu eegnaa go'aanka rasmiga ah ee kasoo bixi doona iyo weliba sida ay u liqi doonaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tarinta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.